الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa waxaan u madlaneen kuraasadan ama mudakaradan yar oo salaada sifadeeda ama qaabkeeda ka hadlayso oo uu qoray Allah u naxariistay Sheekh Cabdilcasiis Ibni Baas. Duruustii aan soo marnay un weeye ayuu qaab cashireed oo kale u qoray. Kitaabka aaduu u yaryahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Ilaa 14 nambarood ayuu ka koobay, ilaa 31 bogna waa yahay bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Meel meel mooye sida badan waxaa weeye ku sii daahimayno, maadaama sifatu salaa noo dhammaatay, asna uu ka hadlayo mowduucaasi. Marka inuu xoogaa dulmar ama doodsaar noo ahaado duruusteennii keliyaan u marayna. Nacam, sheekha khayr Allah siiye, 14-ka nambarood wuxuu ka bilaabay isbaaqu lwuduu, weysada oo la kaamilo weye, intii looga baahnaa lagu dabooloo la gaarsiiyaa isbaaq la yidhaahdaa, xubnihii weysada oo dhan la hugiyo. Nambar koowaad uu ka dhigay oo wuxuu yidhi inuu u weysaystaa weeye siduu Allah kitaabkiisa uu ku amray. Allahna aayadduu nagu amray waad garanaysaan, waa aayaddii Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq ilaa aakhiri alaaya. Iyo axaadiid fara badan oo uu ka mid yahay xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo: salaad weyse la'aan la aqbalayo ma jirto, sadaqa min ghuluulina laga aqbali maayo. Intaas keliyaan uga gudbaynaa isbaaqu lwuduu. Way weysada haddii aan la kaamilin, weysadu waxay ka mid tahay shuruudda ay salaada ku ansaxdo. Haddayse iyada kaamilmin, salaadna ka ansaxi mayso. Wuxuu ku xujiyey istiqbaalu alqibla oo uu yidhi yatawajahu almusallii ila alqibla. Ayadana shuruudu salaad ayay ka mid tahay. Qof qiblada meelaan ahayn qofka hadduu u tukadaaye laga aqbali maayo. Allah waa tii nagu amray, rasuulkiisu ku bilaabay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Kadibna ummadda guud ahaan haddana uu la hadlay fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam. Idan qiblada la sheego Kacbada weeye, hadba meeshay kaaga aadan tahay, afarta jiha meeshay ayada kaaga aadan tahay ayaa qiblo u ah. Marka qofku inuu ayada kuuskeeda haleelo waa inuu ku dadaalaa. Taa intaa haddaan kaga gudubno, qodobkiisa saddexaad waxaa weeye takbiiratu alixraam. Allahu akbartii salaada lagu xiranayey, lagu gudagelayay weeye, isagoo yidhi yukabiru takbiirata alixraam. Wuxuu gudagelaya oo xiranayaa Allahu akbartii xirashadu. Ixraamka xirashada ixraam la yidhaahdaa, oo marka qof mar hadduu yidhaahdo Allahu akbar salaaduu gudagelay, waxaan salaad ahayn oo u furan ama u bannaan ma laha. Nacam, ilaa uu ka baxayo. Wuxuu yidhi takbiiratu lixraam ayuu guda gelayaa qaa'ilan, isagoo dhahayo Allahu akbar. Qaabka oon Allaahu wallaahu akbar waa ku jirin, akbaar aanay hanan ba'deeda taagnayn, ba'daa oo aanan shidnayn, akbar aanan ahayn. Calaa kullin ereygaas Allahu akbar halkaasi markii uu ku leeyahay isagoo dhahay Allahu akbar, sheekha wuxuu ku ishaarayaa meelo aan soo marnayoo madaahibta qaar inay qabaan ereygaas wixii la macno leh inay gudayaan salaadda ay ku xirmayso. Xanafiyada oo kale Allahu acdam hadduu yidhaahdo waxay leeyihiin salaadda way ku xirmaysaa, laakiin culamaa jumhuurulculamaa'i ereygaa waxaanan ahayn inaynan salaad ku xirmaynin ayay qabaan.
Allahu akbar. Wuxuu yidhi naadiran bibasarihi ilaa maxalli sujuudihi, isaga oo eegayo, indhihiisa ku taagayo ama ku abbaarayo halkay sujuuddiisa tahay uu ku sujuudayo. Qofka markuu salaada ku jiro waxaa la rabaa fiiradiisa inuu ku koobo halka sujuuddiisa ku aadan tahay hortiisa. Meeshaas dad badana waxaad arkay sujuudda meesheeda fiiriya haddii la yidhaahday inay sidaas luqunta u jebiyaan oo garkooda xabadka ku soo jebiyaan. Looma baahna qofka inuu garka xabadka soo saarto, luquntiisa halkaa jaq ku soo siiyo looma baahna. In isaga oo dhanna isa soo godaana looma baahna. Isaga oo taagan oonan meendha isu qalloocin oo aan luquntiisa garkiisa ku soo dhejin ayaa la doonaya halka sujuuddiisa ku aadan tahay inuu indhihiisa ku abbaaro oo fiiriyo. Raqmarka afaraad ama nambarka afaraad wuxuu yidhi yarfacu yadayhi cinda atakbiira, gacmihiisa kor ayuu u qaadayaa markuu xidhanaayo, ilaa xadwa mankibayhi, xadwi mankibayhi aw ilaa xiyaali udunayhi. Markuu xidhanayo labadiisa gacmood kor u qaadayaa ilaa labadiisan garbood u kala sino ama labadiisan dhagood, furuucul udunayna xadiidka ku soo marnay. Tani waxaa la yidhaahdaa shaxmat aluduni, tanna waxaa la yidhaahdaa furuucu aluduni ama farcu ludun. Marka intaa ugu sarraysa farcu ludun, garbahana waa uga hooseeyaan. Marka inuu la sino garbihiisan, bal culammada kaal waa isu geeyaan, waxay dhaheen waaba isku mido. Markii calaacalahani uu garbahan la simaayo, farahan fiidoodana waxay tegayaan dhagaha fiidooda. Calaa kullin markuu xidhanayo waxaa sunno ah inuu gacmihiisa ilaa heerkaas kor u qaado, labadiisan garbood hore kala sino ama labadiisa dhagood la sino. Nambarka shanaad wuxuu ka dhigay yadacu yadayhi calaa sadrihi alyumna, calaa sadrihi. Wuxuu yidhi labadiisa gacmood xabadkiisuu saarayaa. Madaahibta qaar waxay qabaan xudunta hoosteeda, taxta asura. Nacam, qoladaasi xadiidkooda ma xoog badna ay qabsadeen, taxta sura ay u qabsadeen, daliishaa ma xoogana. Sida saxda ah waa cala asadri, xabadka dushiisa weeye. Warkii Imaamu Nawawi waan soo marnay oo yidhi taxta asadri wa fowqa sura. Imaamu Nawawi sidaasuu leeyahay, xabadka ka hoose xuduntana ka soo sare, sidaa ayuu leeyahay. Ha ahaatee waxaan ognahay Cabdalla Albasaam waa kii daba kacay oo yidhi naskase wuxuu tusinayaa xabadka dushiisa. Idan sida uga saxdan uga daliil xoogan waa cala asadri, xabadka dushiisa wey. Labadii gacmoodoo iswato ayuu xabadka dul saarayaa. Kow, ayaga sidee buu kala yeelayaa? Alyumna calaa kafihi alyusraa waalrusqi wasaacid. Wuxuu yidhi gacantiisa midig wuxuu kor saaraya ama dul saarayaa gacantiisa bidix. Xaggee buu ka saarayaa? Cala arusqi, kala goyntan jointigan ayuu saas uga qabanayaa, maca dhudhunkan afkiisa sidaasuu u saaraya. Waxaad aragteen in badanoo markay tukanayaan sidaa dhahayo, waxa ku jiraya maaha sharciga, waa aqoon yaro. Qaarna waxaan dhehnaa sidaan dhudhunka dhexdiisa aan qabsannaa oo gacanta hoos ba u raaricinaa, ayadana laxni kale weeye. Waa gacanta midig inay tan bidax halkaa ka korto, kala goyskan ilaa dhudhunkan madaxiisa inay halkaa ka korto wey, oy xabadka isla dul saarnaadaan. Nacam, wuxuu u daliishanayaa xadiida Waa'il ibni Xujrin, waa xadiidka sideedaad oo baabkan sifatu salaad aan ku marnay, waynu arki doonaa. Nambarka lixaad wuxuu yidhi yusanu an yaqra'a ducaa'a alistiftaaxi. Waxaa sunno ah in uu akhriyo ducaa'u alistiftaax oo aan saddex nooc kala mid kala duwan soo marnay. Tii xadiidkii Abu Hurayra oo sanad ahaan uga xoog badnayd, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib.
Iyo tii Caliy bni Abi Taalib asna uu warinay ama laga warinayey oo Imaamu Muslim uu warinayay, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa, ilaa aakhirkeeda. Iyo tii saddexaad oo Cumar laga warinay oo ahayd subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaa gayruk, miduu doonuu akhrinaya. Ducaa ulistiftaax ayay isku yihiin xadiid ahaan. Tan haddii Abu Hurayra uga xoog badan, kan oo Cali ayaa ku xiga oo wajahtu ah maca kaamili ducaa'i. Intaan yaroon soo goosanna ma ahine, ducada kaamilkeeda ah, allahuma anta almaliku laa ilaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabdukadi, ilaa aakhirkii laga gaaro. Nacam, saddexdaas miduu doono ayuu dooranaya. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa wanaagsan midba inuu mar akhriyo, laba ayaga ka mida ama saddexdood inuu hal salaad iskuga geeyaaye ma ahayn, inuu u noqdo si qof sunnadii oo dhan ku camalfalay, inuu midba mar ku ducaysto akhriyo, mar inii wajahtu akhriyo, mar allaahuma baacid baynii wa bayniga akhriyo, marna akhriyo subxaanaka allahuma wabixamdika. Ducaa listiftaax inan akhriyaa sunno ah, miduu doono ha ka doortay isaga. Intaan uga baxno nambarka lixaad. Nacam, waxaa intaa soo raacaa isticaada. Intuusan bilaabin qiraa'atu alfaatixa inuu acuudu billaysto, acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, basmaladana uu ku xijiyo bismi illaahi araxmaani araxiim yiraahdo. Qaababkii ay wixii isku soo arooreen, haddii ay kor u qaaditaan tahay, haddii hoos u qaaditaan tahay, daliil ahaan si ay u kala xoog badan tahay, waxaan malaynayaa in nagu filan ayaan soo falanqaynay. Nacam, in la akhriyaayo waa sunno iyo waa waajib inay kala qabaano. Haddii aan nahay Shaaficiyada aan taa qaadannay inay waajib tahay wujuub alfaatixa, siday faatixadaba waajib u tahay, oo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaamba u yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, inay bismi illaahi araxmaani araxiim akhrinteeda waajib tahay. Shaaficiya sidaasaan ku tagnay abtoday soo maha, ilaa maanta waan haysanaa. Nacam, ama Xanaabilada iyo waxay qabaan waa sunna in hoos loo akhriyay, in kor loo akhriyay, labadaba salaada way ku ansaxay, khilaafna kuma jiro. Laakiin yaa wanaagsanay isku hayaan culammada badankooda in hoos loo akhriya, badankooda majority jumhuurulculamaa maxay qabaan? Waxaa sunno ah in basmalada hoos loo akhriyo. Annaga Shaaficiyana waxaan qabnaa salaada aan la tukanay sidii tahay la ahaani. Hadday salaada siriye tahay basmaladana siriyay ahaani, hadday jahriye tahayna jahriyay ahaani. Nacam, xadiidka aan u qabsanayna waa la yaqaanaa, xadiidkii Nucaym Almujmir ma xoog badna asna. Marka yaanan ku fogaanaynaa duruusteeda, Allah nagu anfaca, waan soo qaadannay, intaan uga gudubno. Nacam, wuxuu yidhi markaa acuudu billaahi isticaadada uu akhriyo, kadibna bismi illaahi araxmaani araxiim uu akhriyo, hoos ha loo dhigay kor ha loo qaado midma kuma dhehayn isagu, maxaa yeele labadaba way ku bannaan tahay, wax laisku mashquuliyo wakhti looga dhumiyaaba ma jiraan. Wayaqra'a suurata alfaatixa u akhrinayaa. Inuu faatixa akhriyo waa waajib, xadiidkii hadda akhrinaynay uu keenay oo ah laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Wayaquulu wuxuu dhehi ama yidhaahdaa faatixada markuu dhammeeyo aamiin. Xadiidkeeda waan soo marnay. Aamiin in la yidhaahdaayo waa sunno. Salaadda hadday qarsoodi tahayna hoos loo yidhaahdo, hadday salaada jahriya tahayna kor loo yidhaahdo. Madaahib aan kor buu dhehaynina waa jirtaa, waan soo marnay, laakiin sida axaadiisteeda ku sugan oo ku cadcad, aamiinta imaam iyo ma'muum iyo munfarid intaba waa laga rabaa. Ama aamiin alifka ha la dheereeyo ama aamiin ha la yidhaahdo ha la gaabiyo, aamiin ay isku yihiin, inuu aamiin la yidhaahdo waa sunna. Kadibna wuxuu yidhi maa yatasara min alqur'aan, wixii u fududaado oo karo oo qur'aan ah ayuu ku darayaa. Waalafdalu, sida uga wanaagsan. Masaladan uu soo wado waa mas'ala fiqhu salaa oo aad iyo aad muhim u ah. Ninkii imaamnimo rabo Inuu iska hubsado barto waa un afdaliya maahana, laasimna ma ahin. Wuxuu uhi sida uga fadliga badan waxa weeye qiraa'adiisa salaada duhur iyo salaada casir iyo salaada cisha min awsaati almufasal inay ahaadaan. Ninkan waa muxadith faqiih ah. Saddexdaa salaadood inay isku dhow dhowaadaan weeye oo afareyda la yidhaahdo: duhurka, salaada casirka, salaada cishaha. Awsaatu almufasal, mufasalka dhexdhexaadkiisa in uu ku tukado ama ku dushiyo. Mufasal gebigiisaba waxaan idhi sida loo badan yahay waa min alxujuraat ilaa aakhiri alqur'aan. Waa qeybtan subuca ugu dambeeyo oo aan annaga subax khamiis u naqaano. Marka mufasala loo yaqaanaa luqat alculamaa. Mufasalkaasay culammada saddex u qaybiyaan: dhaadheer, dhexdhexaad, gaagaab. Dhaadheerkiisa min alxujuraati ila annaba'i weeye, laga soo bilaabo suurat alxujuraat ilaa suuratu annaba lagu keeno cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim, inta u dhexayso ayaa dhaadheer loo yaqaanaa. Sida khaalibka ah salaada subaxa intaas badi lagu tukadaa, waa khaalibaan ka hadlaynaa. Awsaadkana waxaa loo yaqaanaa min annaba'i, ila kii hore markii aan ilaa leeda ma soo gelin gudaha naba, waa ka baxsan tahay oo mursalaadu ku ekaanaya. Awsaadka dhexdhexaadkana min annaba'i ila adduxaa, waa sida qaalibka loo badan yahay. Duxaa marka kan kalaa ka bilaabanaya, gudaha soo geli mayso, oo waxaa aakhiro ah alleyl. Suuratu annaba uu ka bilaabanaya ilaa suuratu leyli ku egyahay. Intaas waxaa la dhahaa awsaatu almufasal, inta mufasalka dhexdhexaadkiisa weeye, dhererna aanan ahayn, gaagaabna aanan ahayn. Gaagaabkiisuna min adduxaa ilaa aakhiri alqur'aan, waa intina ana allahu akbarta u naqiinay, intaasaa gaagaaba. Marka sheekhan wuxuu ku leeyahay mas'aladan iyadoo sidaas ahay manhaajka ugu taallaa. Nacam, wuxuu ku leeyahay sheekha: waalafdalu, sida ugu wanaagsan, an takuuna alqiraa'atu fi alduhri waalcasri waalcishaa'i min awsaati almufasal inay ahaato. Wa fi lfajri, salaada subaxeedna, min tiwaalihi, dhaadheerkiisa inay ahaato. Wa fi lmaqribina min qisaarihi, gagaabkiisa inay ahaato. Waa sida khaalibka ah oo salaadihii rasuulka ay ka soo qiyaasteen oo ka soo minguuriyeen. Wa fii bacdi alaxyaani, mararka qaarkood, min tiwaalihi wa awsaatihi, xataa salaada maqrib dhaadheerkiisa iyo dhexdhexaadkiisaba maryaha qaar waa lagu dugsinaya, waa la dhexmarinaya. Laakiin khaalibka maxaa loo badanaanayaa? Gaagaabka. Marmarna dhaadheerka ayaa dhexda loo dhex marini, ama ma ahee dhexdhexaadka la dhex marini. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo kama sugnaanin isaga oo suuratu tuur maqrib ku dushiyey, bal suurado ka dhedheer isagoo maqrib ku dushiyey ka sugnaatay. Idan waa axyaanan, wakhtiyaal qaarkood wey, laakiin sida badan salaadaha wuxuu u badnaa maqribka gaagaabkaasi. Wuxuu yidhi: kamaa habata dalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wayushracu an takuuna alcasru akhafa min alduhri. Wuxuuna soo yidhi salaada casir iyo salaada duhur iyo salaada cishaha inay isku qiyaas ahaadaan. Hase yeeshee waxaa mashruuca buu ku leeyahay salaada casir inay xoogaa ka fududaato salaada duhur, oo salaada duhur ay ka yara dheeraato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marar qaar salaada duhur waa dheeraynaya, oo isagoo salaad galay dad musqulo aadayeen kadib soo weesaysanay soo noqonayn ku soo gaarayaan ragcaddii. Intaas wuxuu uga baxay raqamkii lixaad.
Nambarka toddobaad, yarkacu mukabiran raafican yadayhi ilaa xadwi mankibayhi aw udunayhi. Nacam, akhrinta markuu dhammeeyo waa rukuucayaa, isagoo oo markuu rukuucayo Allaahu akbar dhahayo. Rukuucda bilaabideeda iyo Allahu akbar dhawaaqeeda la israacinaya. Raafican yadayhi, gacmihiisana kor u qaadayo ilaa labadiisa garbood ama ilaa labadiisa dhagood uu kala sino. Jaacilan ra'sahu xiyaala dahrihi, isagoo madaxiisa markuu rukuucayo dhabarkiisa la simaayo. Waa soo marnaan filaya oo saxaabadu ku tilmaameen rasuulka markuu rukuucsan yahay low dhabarkiisa biyo lagu shubi lahaa kama daateen. Madaxiisa hoosna jiq uma soo sinayn oo uma soo foraarinayn, sida nababaarkiina sidaa uma taagayn ee waa sinahayey halka dhabarka uu ka soo gotay iyo madaxiisu simayay. Nacam, waadican yadayhi calaa rukbatayhi, isagoo labadiisa gacmood, labada calaacalood weeye, labadiisa jilbood saarayo. Xadiidka saan ku soo marnay wayuthbitu ay ahayd yumakkinu, waa ku sugaya, waa ku dhejinaya, ku adkayni. Waadican yadayhi calaa rukbatayhi mufariqan asaabicahu, markuu rukuucayna isagoo farihiisa sidaas uu kala durkinayo, jilbuhu saas uga qabani, qibladay sidaa u wada aadayaan. Ma aha inuu jilibka gudub sidaa uga qabto, inuu sidaa loola dheereereeyo, sidaana uu kala dhaqaajiyo, uu kala durkiyo. Wayatma'inu fii rukuucihi, wuu ku xasilayaa. Subxaana rabbiya alcadiimi ayuu leeyahay. Sida wanaagsanna waa inuu saddex jeer ku celiyo. Waxaa ka sii wanaagsan inuu ku daro subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, saddex jeer wuu ka badin karaa, ugu yaraan weeye intaani. Marka waxaa sunna ah weliba inuu ku daro subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma akfir lii, inuu ku daro. Kow intaas rukuuc looga baxay. Yarfacu ra'sahu min alrukuuci, rukuucda madaxiisa ayuu kor uga qaadayaa, madaxiisa ayuu rukuucda kor uga toosini. Nacam, raafican yadayhi ilaa xadwi mankibayhi aw ilaa udunayhi, rukuucda markuu ka toosayo isagoo haddana gacmihiisa kor u qaadayo ilaa labadiisa rugood ama garbood ama ilaa labadiisa dhagood la sinaadkooda. Rukuucdiina markuu bilaabay sidaasuu yeelahayey, markuu rukuucda ka toosanay sidaasuu yeelayaa. Qaa'ilan, isagoo dhahayo marka uu toosayo, toosidda uu toosayo sii socdo dhexdeeda isagoo ku dhahayo samica allaahu liman xamidah, in kaana imaaman aw ma'muuman aw munfaridana rabaa, in kaana imaaman aw munfarida, laakiin shaaficiyada kale ma reebto saddexdaba. Nacam, hadduu imaam yahay ama uu yahay munfarid, qof keligii tukanayo, wuxuu isku darayaa toosinta iyo dhehitaanka samica allaahu liman xamidah. Wayaquulu bacda rafcihi, markuu tooso taagnaantiisa ay saxnaato ayuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Intaba waan soo marnay, tii uu doonuu adeegsanayaa, isagoo ku darayo xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Ducadii dheereed mila asamaawaat wa mila alardi wa mila maa shit, hadba intuu gaaro siduu wakhtigu u saamaxo, gaar ahaan markuu keligii tukanayo ama ma ahee dad yaroo kooban oy isku og yihiin inuu salaada dheereeyo uu tukanayo. Haddii kale ummad badan uu tukinayo, waxaa waajib ku noqonaysa inta waajibaadka uu ku gudayo bas. Nacam, samica allaahu liman xamidah waa ugu filan tahay. Rabbanaa walaka alxamdu haddii uu kusii daro kasii fiican, haddii kasii ziyaadiyo kasii fiican, ilaa ducadii dheereed ahla athanaa'i waalmajdi xaqu maa qaala alcabdu wakullunaa laka cabdu allahuma laa maanica lima actayt walaa mucti, ilaa ducadaas kulli hadduu ku daray fa xasan. Laakiin sharti waa inuu koox ku raalli ah oo ogol dugsinaya ama isaga keligii u tukanaya, haddii kale inuu gaabiyo ku qasban yahay.
Nacam, lianna dalika fii bacdi asaxaaba ka soco ilaa aakhiri maa taqadam. Wayustaxabu, halkan ayaan rabaa xoogaa inaan eebada surto. Wayustaxabu an yadaca kullun minhum yadayhi calaa sadrihi kama facala fii qiyaamihi qabla alrukuuc, lihubuuti maa yadullu cala dalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Waa'il bni Xujrin wa Sahl bni Sacdin radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa la jeclaystay, haddaad doonto waxaa sunno ah, an yadaca inuu saaro oo ku dejiyo kullun minhum mid kastoo ayaga ka mid ah, waa iyagee imaam, ma'muum, munfarid, saddexdaa kii u yahayba waxaa la jeclaystay ama sunnahuu yidhi gacmihiisa in uu saaro calaa sadrihi laabtiisa. Oo sheekho waaba noo soo sheegtay, maxaad nooga soo celisay? Wuxuu nooga soo celiyey haddayse wuxuu ka hadlayay taagnidii faatixada lagu akhrinayay, gacmaha inuu saarto halkaa laab xabadka dushiisa, ayagana saa isu dul saaro, qaabkii u soo tilmaamay. Waa waxa laysku raacsan yahaanu wareer lahayn, inkastoo xanaabilada ay xudunta ka hoosta qabsadaan. Xanaabile ma aha, xanafiyadan u jeeda, xanaabilada sunnada waa ku adag yihiin. Nacam, wuxuu leeyahay waxaan u soo celiyey taasi, waxaan ka hadlaayey taagnidii rukuuca ka horreeyey, tanna waxaan kuu sheegi hayaa ictidaalka, taagnida rukuuca ka dambayso magaceed ictidaala lagu yidhaahdaa luqatu sharci, soo maha? Markii la rukuuco intaan la sujuudin waa la toosaa, toosidaas magaceeda soo ictidaal ma ahayn? Ictidaalkan dhexdiisa ayaa wuxuu leeyahay waxaa la jeclaystay ama sunno ah labadiisa gacmood inuu xabadka dushiisa saaro, samica allaahu liman xamida, halkaa ku soo celiyo. Tan waa soo marnay, soo mahayn? Dad badan oo weliba rijaalu saxwa u badana arrintaas aad ku arkaysaan. Wuxuu yidhi kamaa facala, siduu sameeyey, fii qiyaamihi qabla alrukuuc, taagnidii hore oo rukuucda ka horraysay oo faatixada akhrinay siduu yeelo labada gacmood inuu xabadka dul saaro ahayd, markuu ictidaalayana waa inuu halkii gacmaha ku celiyaa. Waxaa sugnaaday buu yidhi daliil arrintaa tusinayso, xadiidka Waa'il ibnu Xujrin iyo Sahl ibnu Sacdi Asaacidi, xadiidkooda ayaa sidaa tusinaya. Halkaasi waxaan u istaagaynaa, horaan uga hadalnay mas'aladan sheekha uu qaaday, waa mas'ala aqaliye ay qaadeen culammada badankooda, qadiiman wa xadiidan way ku khilaafsan yihiin. Nacam, xadiidka laftiisa uu soo deliishaday, xadiidka Waa'il ibnu Xujri ayaa i hor yaala, xadiidka sideedaadoo baabkan ku yahay. Xadiidka Waa'il ibnu Xujri wuxuu ahaa: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fawadaca yadahu alyumna calaa yadihi alyusraa calaa sadrihi. Wuxuu yidhi rasuulka ayaan la tukaday, naxariis iyo nabadashiino korkiisa ahaadeene, fawadaca wuxuu saaray yadahu alyumna gacantiisa midig calaa yadihi alyusraa gacantiisa bidix dusheeduu saaray, calaa sadrihi xabadka dushiisuuna isla saaray. Laakiin goorma ay ahayd? Ma qiyaamkii horeo faatixada lagu akhrinayaa mase qiyaamkan damboo rukuuca laga soo tooso ictidaalka ah weeye? Xadiidka ma kala cadda. Idan daliishan oo sheekha intii raacday ay daliishanayaan in gacmaha xabadka dushiisa lagu celinayo rukuuc gadaashiisa, xadiidkan caam weeye, wax isaga ku gaarahoo caddaynaya ma ahin. Saxaabigii inuu ka hadlaayo taagnidii horena waa suuragal, tan dambe wax ku caddaynayo maanta loo cuskan karaayo ma muuqdaan. Idan daliishana mar hadday caam noqoto xujadeeda waa dhuntaa gebigeedaba. Waxaan marka raaci rabaa wuxuu ka yidhi ninka la yidhaahdo Cabdalla Albasaam xadiidkaas horuu nooga sharxay, haddana waan ku noqonaynaa. Wuxuu yidhi: alxadiidu yadullu calaa mashruuciyati wadci alyadi alyumna cala alyadi alyusra calaa sadrihi fi asalaati athnaa'a alqiyaami lilqiraa'a. Waxaad ogaataa labada sheekh Sacuudiyaana isla yihiin, Xijaaziyana isla yihiin, laakiin ninba waa fahmigiisa iyo aragtidiis. Wuxuu yidhi xadiidka wuxuu tusinayaa, waa xadiidkan Waa'il ibnu Xujri oo sheekh inta nooga sheegay, sideedaba labada gacmood in ayaga laisdul saaro, xabadka la dul saaraaye, inay mashruuc tahay, laakiin waa goorma? Athnaa'a alqiyaami lilqiraa'ati yidhi, waa taagnida markii la akhrinayo faatixada taagnideeda weeye. Wa huwa min mustaxabaati asalaati wa fadaa'iluhaa, sunanka salada iyo fadligeeduu ka mid yahay. Walaysa biwaajibin, in halkaa gacmaha la saaro waa sunno, waajib ma ahin. Wadcu alyadi cala alukhra wa wadcaha cala asadri hiya waqfatu alkhaadici, kada ka bax, naguma jirto baabkeen. Wayanbagii ka soco raqamka afaraad, xadiidu albaabi saxiixun. Xadiidkan oo Ibnu Xujr saxiixun, rawaahu alimaamu Axmed wasaxaxahu Nawawiy wabn alqayim, wajaءa fima rawahu Axmed walbukhaariy can Sahl ibni Sacdin. Kan way haddana xadiidkii kale uu sheegay. Xadiidka Sahl ibni Sacdinna wuxuu yidhi: kaana annaasu yu'maruuna an yadaca alrajulu alyada alyumna calaa diraacihi alyusraa fi asalaa. Dadka waxay ahaan jireen kuwa la faro qofka inuu gacantiisa midigtaysa bidax dul saaro, weliba kan wuxuu ka cabiray diraac, dhudhunka inuu ka dul saaro salaada dhexdeeda. Idan ictidaal hortiisa way, rukuuc hortiisa way iyo gadaashii midba ma aha. Nacam, war dheer ka bacdi ninka la yidhaahdo Basaam wuxuu yidhi khilaafu alculamaa'i, mas'aladan hadduu gelaya. Wuxuu yidhi jumhuur alculamaa'i cala istixbaabi wadci alyadi alyumna cala alyadi alyusra, tan waa la isku raacsan yahay. Wa wadcuhumaa imaa cala asadri, in laysla saaro imaa xabadka dushiisa, aw taxta asurati, xudunta hoosteeda, cala alkhilaafi oon horey u soo sheegay buu yidhi. Oo taxta sura xadiidkeeda daciifa daliisheeda. Walaakinahum ikhtalafuu fii qabdi xaala alictidaa'i min alrukuuc, waxayse isku khilaafeen gacmaha soo laabashadooda oo xabadka lagu soo celiyaay iyo maahe in gacmaha la sii deeyaay ictidaalka dhexdiisa, rukuuc gadaashiisa ayay isku khilaafeen. Haye, fadahaba bacduhum ila istixbaabi qabdihimaa, qaarkood waxay ku tageen samica allaahu liman xamidaha markii la yidhaahdo gacmaha in la laabo, xabadka la dul saaro. Sheekh Ibnu Baas kuweeba ku jira, Sheekh Ibnu Baas tiimkaas qaatuu ku jira gacmaha samica allaahu liman xamida markii la dhahay in lasoo laabo, xabadka dushiisa lagu soo celiyo sidii taagnidii hore. Nacam, sheekhan wuxuu yidhi qaarkood saasay qaateen, kamaa kaana alxaalu fi alqiyaami qabla alrukuuc, sida taagnidii hore xaaladda ay ahayd. Wadahaba jumhuuru alculamaa'i wa minhum ala'immatu alarbacatu wa atbaacuhum ilaa irsaalihimaa ila aljaanibayn. Wuxuu yidhi culammada badankooda ooy afartii imaamu ahlu sunne ka mid yihiin, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, ninka la yidhaahdo Ibnu Xambal, Axmed ay ka mid yihiin, iyo intii ayaga raacdayba, waxay ku tageen gacmaha in la sii daayo, la fidiyo ila aljaanibayn, labada dhinac lagu fidiyo, oo samica allaahu liman xamidaha markii la yidhahdo la sii dayo gacmaha labada dhinac laga sii daysto ayay ku tageen. Waxay ku tageen waannahu laa yusanu qabduhumaa, gacmaha soo laabidooda oo xabadka saaridooda inaynan sunno ahayn. Nacam, fahaada khaasun bilqiyaami qabla alrukuuc. Gacmaha xabadka la saarto oo ayaga laisdul saaray, waxay dhaheen waxay ku qaas tahay taagnida hore oo rukuucda ka horayso. Amaa rukuuc gadaasheed waxay dhaheen laysa bimustaxabbin.
Kadibna wuxuu tixay labadii qolaa daliishooda. Labada qole waxay qabsadeen. Qolada hore waxay qabsadeen xadiidkan Waa'il ibnu Xujri oo na hor yaallo, oo uu sheegay in gacmaha rasuulka isdul saaray, taagnida uu xabadkana saaray, iyo xadiidka Sahl ibnu Sacdin oo kaan hadda akhrinaynaya. Nacam, labadaas xadiidood oo saxiix ah ayay ayaga ku dhegeen tiimkii badnay huwantii kale. Wa ama aljumhuuru wahum aladiina laa yarawna istixbaaba hadihi alhay-ati bacda alrafci min alrukuuc. Wuxuu yidhi culammada badankooda kale waa kuwa aanan qabin in gacmaha lagu soo celiyo xabadka dushiisa. Fainahum yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, ina haadayni alxadiithayni waradaa fi alqiyaami qabla alrukuuc. Labadan xadiidood daliishanaysaan taagni un aad ka qabsateen, waxay soo areen oonay ka hadlayaan taagnidii rukuuca ka horraysay oo faatixada iyo wixii kale lagu akhrinayey. Nacam. Amaa bacda alrukuuc, rukuuc gadaasheeda, fainahu lam yarid fiihi shayun mutlaqan, wax daliil oo soo arooray oo markii la ictidaalsado gacmaha meesha la dhigay soo arooray gebigoodaba ma jiraan. Walow kaana lahu aslun lanuqila ilayna, haddii arrintaas asal leedahay oy daliil leedahay waana loo soo guurin lahaa, saxaabada waa sheegi lahayn, soo guurin lahaayeen, walow min tariiqin waaxid, walow hal sanad hal qof ba ahaadee way soo guurin lahaayeen. Fahada asukuutu min waadici salaati annabiy, min waasifi salaati annabiy, aamuska ay ka aamuseen saxaabadan faraha badan oo rasuulka salaadiisii tilmaantay wuxuu tusinayaa calaa ana wadca alyadi cala alyadi cala asadri, labada gacanoo laisdul saaro oo xabadka la dul saaro, in aynan ku jirin ictidaalka xadiid daciifa ee mid sax aan wax soo aroorib inaynan jirin. Sidaa ayay iyagana qabsadeen. Waxaa warkooda ku jira kama annahu lam yucraf alqabdu can axadin min asalaf, qof salafka ka mid ah oo ilaa maanta laga hayo gacmahaas in xabadka dushiisa lagu laabay inaan jirin, walaa ana axada min ala'immati facalahu, afartan imaam qof ka mid oo sameeyana ma jiro. Hadalka intaas noo joogaa. Marka masaladan marka sheekha kitaabkiisa aan haynay oona yidhi ictidaalka in gacmaha xabadka dushiisa la laabto, xabadka dushiisa la saaraaye ayaa yustaxabu ah, waa mas'alo laga badan yahay. Mar hore iyo mar dambeba waxaa looga badan yahay samca Allahu liman xamida gadaal gacmaha in la sii deeyo, labada dhinac laga sii daayo. Intaa ayaan uga gudbaynaa. Weliba sheekh ninka la yidhaahdo Albasaam xoogaa, Sheekh Albani raximahullah xoogaa hoosta uga dhigayo, wuxuu yidhi: wa asrafa asheekhu Naasir uddiin Alalbani fajacala qabda alyadayni wa wadcihima cala asadri bacda alrukuuci bidcatun dalaala. Wuxuu yidhi waa ku xadgudbayo isaga meeshaasi wuxuu ku tiriyey buu yidhi inay bidca baadinimo tahay in gacmaha xabadka lagu celiyo, macnaa seef weynuu wax ku gooyay. Nacam, aan ka soconno. Waxaan joognay sagaal, qodobka sagaalaad, ictidaalan soo maraynay. Waxaan ku daahnay ictidaalka gacmaha ma la sii daysanaya mase xabadkaa lagu celinaya la laabaya. Siday culammadu u badan yihiin man hore iyo mar dambeba waa in la sii daayo, gacmaha la fidsado oonan la laabinon xabadka lagu celin. Nacam. Sagaalaad, yasjudu mukabiran waadican rukbatayhi qabla yadayhi. Dana wuxuu yidhi ictidaal hadduu ka yimaado soo sujuud maahin, waa sujuudayaa isagoo Allaahu akbar dhahayo, waadican dhigaayo rukbatayhi labadiisa jilbood qabla yadayhi labadiisa gacmood hortooda dhulka dhigayo. Markuu sujuudayo jilbaha dhulka ku hormarinayo. Mas'aladaasna waa mas'alo culammada ay ku qeybsameen oo in badan ay qabaan gacmaha ayuu hormarinayaa, gacmaha ayuu hormarinayaa, jilbaha horumarin maaye.
Xadiidkeedana waan soo marnay, xadiidkii Waa'il iyo xadiidkii Abi Hurayra, oo midna Ibnu Xajar xoojinayay, midna rag kale ay xoojiyeen, oo warintana isku dhowaa, oo ahayd qofkiina yuusan u fadhiisanin sida geela u fadhiisto, walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, iyo kii kale oo ahaa walyadac rukbatayhi qabla yadayhi. Masaladaas waa mas'alo khilaafiya. Culamo badan waxay ku tageen in gacmaha la hormarinayo, kuwana waxay ku tageen sida sheekhaba uu qabo in jilbaha la hormarinayo. Waxaase laysku raacsan yahay labadood kii la hormariyaaba ansax weeye, waa kii kuu sahlanaado. Ragga dhallinyarada oo fudfudud mooye, odayaasha sida badan jilbaha maba karayaan, waa ku fayaan. Anugu haddan ma karayo. Nacam. Idan wuxuu yidhi isagoo jilbaha hormarinayo, Xanaabilada sidaasay qabtaa, inkastoo sheekhu uu yahay nin hadda mufti oo heer gaaray oo masaa'isha nusuusta ka cuskaday, haddana waxaa weeye madhabtiisa kama foga in badan. Marka Xanaabilada sidaa ayay qabaan in jilbaha la hormarinayo. Shaaficiyada inta la maaysana waxay qabaan in la hormarinayo. Maalikiyadana waxay leeyihiin qofka khiyaarkiisu way kii uu doono hormarinaya. Nacam, mas'ale labada dhanba ku bannaan oonan ciriiri lahayn weeye. Inta wuxuu ku daray haddii labada jilib horumarinteeda dhib ku tahay, labada gacmood inuu hormariyo ku taagsado. Nacam, kadibna wuxuu ku sujuudayaa toddobadii xibnood oo xadiidka aan ku soo marnay: wejiga oo sanka lala qabo, labada gacmood calaacalahooda, labada jilbood iyo labada lugood farahooda fiidooda, toddobadaas ayuu ku sujuudayaa. Nacam, sujuudda wuxuu ku leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer inuu gaarsiiyaa wanaagsan. Waxaa ka sii wanaagsan inuu ku sii daro subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii ayadana. Nacam, sujuudda xadiidka waa kii uu ahaa Allah weyneeya, facadimuu fiihi rab, rukuucda wey. Sujuudana ducada ku dadaala, waayo faqaminun an yustajaaba lakum, in ladinka aqbalo ayay mudan tahay. Xadiid kalena waa kii uu ahaa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku wuxuu allihiis uga dhowaan badan yahay intuu sujuudsan yahay, ee ducada ku dadaala. Nacam, wayas'alu rabbahu ligayrihi, markaas isaga naftiisa walaalihiis muslimiinta kale oo dhan waa u ducayn karaya. Nacam, sujuudda markuu sujuudayana labadaa calaacalood inuu dhulka dhigaa la rabaa, oo labadiisa hadhoodhoon ay taagnaadaan, oonan sidaa dhulka u dhigin sidii eygii oo kale jeeniyaha u fidsanin. Nacam, wayujaafii cadudayhi, sax, labadiisan garabood labadiisan dhinac ku soo dhejin maayo, waa ka fogeynaya. Boggiisana bowdihiisan ku dhejin maayo, wuu ka fogeynaya, koroo uga qaaday. Labadiisan lugoodoo dambe boqnihiisana bowdooyinkiisa gadaaloo uga fogeynaya. Nacam, ragga ayaa sidaa isoo kala bixinaya, haweenkasi waa ka duwan yihiin ayay fuqahada leeyihiin. Raggu uu saa isu kalaba bixin mayaano, way isku dhoweynayaan, inkastoo rag culamaho arrintaasi durayo aan maqlay oo leh daliil ma laha. Yarfacu ra'sahu mukabiran, sujuuddii buu ka toosaya isagoo Allahu akbar dhahayo. Wayafrishu qadamahu alyusra wayajlisu calayha wayansibu. Mas'aladan xali baa su'aal laga keenay, in la xoogaa la dul istaagay u baahan tahay. Nacam, nambarka toddobaad wuxuu yidhi yarfacu ra'sahu mukabira wayafrishu qadamahu alyusra wayajlisu calayha wayansibu rijlahu alyumna wayadacu yadayhi calaa fakhidayhi وركبتيه ويقول رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني وارزقني وعافني واهدني واجبرني. ويطمئن في هذا الجلوس حتى يرجع كل فقار إلى مكانه كاعتداله بعد الركوع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطيل اعتداله بعد الركوع وبين السجدتين. نعم، rakcadii horaan soo dhammaysanay, sujuuddii koowaad ayaan soo sujuudnay. Nambarka 10aad, sujuuddii labaad, sujuuddii koowaad uu ka toosaya.
Sujuuddii koowaad uu ka toosi. Wuxuu yidhi yarfacu ra'sahu, madaxiisu soo qaaday, soo toosaya, kor soo toosay, sujuudda ka soo toosaya, mukabiran xaaluu yahay mid Allahu akbarsanayo. Soo toosidda iyo waxaa isla socda dhawaaqa Allahu akbar. Waa soo fadhiisanaya. Qaabkii uu fadhiisan lahaa xali halkaasay su'aal ka timid. Isaga wuxuu yidhi wayafrishu, wuxuu goglani qadamahu lyusraa, cagtiisa bidix, cagtiisa bidixuu goglanayaa. Wayajlisu calayha, wuu ku dul fadhiisanayaa, waa sax. Wayansibu rijlahu lyumnaa, lugta midig cagteedana sidaasuu u surayaa, faraheedu sidaa u taagaya, ciribteeda koruu u qaadi. Wayadacu yadayhi calaa fakhidayhi, labadiisa gacmoodna labadiisa bowdo sidaa u dul saaraya. Labada bowda, labada jilib ma aha, ayuu dul saari, waa sax. Wayaquulu, ducadanuu akhrinayaa, allahuma akfir lii warxamnii wajburnii, waa intaad ka garatid. Fadhigaasna waa inuu ku xasilaa oo ilaa fadhiga uu ku tooso xubnihii awal sujuudii hore soo gotay, xibin waliba halkeeda ay ku laabato. Waa tii aan tuma'niinada ku soo marnay. 11aad, yasjudu sajdata athaaniya, sujuudii labaad ayuu sujuudayaa isagoo Allahu akbar dhahayo. Sidii sujuuddii hore u sujuuday ayuu tanna u sujuudaya, wixii uu akhriyey, xubnihii dhulka dhigay, sidii oo kale. 12aad, yarfacu ra'sahu mukabiran, sujuuddii labaad uu ka toosaya isagoo Allaahu akbar dhahayo. Wayajlisu jalsatan khafiifa, fadhi yaroo fudud ayuu fadhiisanayaa, la mid ah kii labada sujuud u dhexeeyey. Fadhigan waa kan loo yaqaano jalsatu alistiraaxa, wa hiya mustaxabbatun fii asaxi qowli alculamaa. Wuxuu yidhi waa sunna labada ra'yoy culammada qabaan midka uga saxsan. Jalsatu listiraaxa inay sunno tahay layskuma raacsana. Horta Shaaficiyaa qaadatay oo imaamkeeda uga horeeyo inay sunno tahay. Ragcada labaad iyo ragcada afaraad markuu u kacayo, ragcada koowaad markuu soo dhammeeyo, ragcada labaad u kacayo, ayaa intuusan kacin sujuudda markuu ka soo toosto in yar uu fadhiisanaya, fadhi dhaqdhaqaaqiisa hore i kan dambe kala goynayo. Markaas kabacdi ayuu labad gacan ku taagsanaya oo kacaya. Ragcada afaraad markuu u kacayo oo tan saddexaad ka sii baxayana waa sida taas. Marka waxaa la yidhaahdaa fadhigii nasiinada. Culammada badankooda madaahibta kale saddexdaba waxay qabaan inaynan sunno ahayno oo baahi un ay keentay, culays rasuulka ku yimid, uunan sunno oo cibaado uga qasdi aanan ahayn. Shaaficiyadase waxay qabaan inay sunno tahay oo rasuulka sidaas cibaado u yeelay, sidaasay u qaateen. Sheekh Ibnu Baas halkan madhabtiisii waa ka leexday mujeeda. Xanaabilad waxay qabaan ayada inaynan sunno ahayn, isagase wuxuu xoojiyey in ay sunno tahay. Nacam, waan ka gudbay, wax la akhrinayo fadhigaasna ma jiro. Uma yanhadu, waa hinqanaya, qaa'iman ila arakcati athaaniya, isagoo u kacayo, muctamidan calaa rukbatayhi, labadiisa jilibood ku taagsanayo, waa hadday u fududaato, taana laguma raacsana. Nacam, inta kale waxay qabaan labada gacanuu ku taagsanaya hadday u fududaato, haddii kalena wuxuu yidhi labada gacmooduu ku taagsani, haddana faatixaduu akhrinaya, wixii kaloo qur'aan uu ku dari karo ku daraya. Ragcadii labaadna wuxuu u dhammaysan siduu midii hore u dhammaystay. Nacam, yajuusu lilma'muuni musaabaqa walaa yajuusu imaamka, waxaan sheegayaa ma'muumka marna uma bannaana in uu imaamkiisa dhaqdhaqaaq kala hormaro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam digniin adag buu ummadda uga digay.
Axaadiistiisana waxaa ku jiray inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxa loo sameeyey oo dadka loo hordhigay inuu dadka ka wanaagsan yahay ma ahayn, ee waxa weye liyu'tama bihi, in lagu daydo. Falaa takhtalifuu calayhi way. Faidaa kabbara, markuu Allah akbar yidhaahdo, fakabbiruu, idinkana gadaashiisa dhaha. Fa'da maxay faa'iidan jirtay? Litartiibi waaltacqiib, kala dambayn iyo isku dhowaan isa saarnaan. Waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica Allah ka sii wad. Nacam, halkii su'aasha ma ka tegin, waa ii laaban tahay. Raqamka 13aad, idaa kaanat asalaatu hunaa'iyatan. Haa, halkana waa point. Hadday salaada labaaley tahay, laba ragcaley ay tahay, sida labaad salaada subax, sida jumcada, sida ciidda, hadday laba ragcaley tahay salaadu, jalasa bacda rafcihi min asajdati athaaniya, ragcada labaad markii uu ka kaco wuu fadhiisanayaa, naasiban rijlahu alyumna, cagta midig isagoo saas u suraayo, muftarishan goglanayo, rijlahu lyusraa, cagtiisa bidixna ku fadhiisanayo, waadican yadahu alyumna calaa fakhidihi alyumna. Kan gacmaha iyo dambeeno fadhiga salaada hadday laba tashahud ama laba atixiyaad leedahay, ataxiyaadka hore liskuma khilaafsana, iftiraashaa loo fadhiisanaya. Liskuma khilaafsanayaanaan dhehine, maalikiyada iyo xanafiyada way khilaafsan yihiine. Sida sunnada waxa weye in iftiraash uu fadhiisto atixiyaadka hore. Shaaficiyada iyo xanaabilada way isku raacsan yihiin. Iftiraashka waa sidee? Waa in cagta bidaxda ah in dhigto oo goglado oo ku dul fadhiisto, cagta midigna faraheeda sidaasu u taago oo faraha fiidoodana qiblada ay aadanaato. Waa ataxiyaadka hore. Tani xajinteeda iyo waa isyar tahay iyo khilaafkeeda. Ataxiyaadka dambe, salaaddii afaraydaheedaan haynaa ama saddexleydaheed, ataxiyaadka dambena wuxuu u fadhiisanayaa tawaruk. Warig sintaa la yidhaahdaa, sinta ayaa warig la yidhaahdaa. Sintiisa ayuu ku fadhiisani. Cagtii haddayse u goglado ku fadhiistay waa iska hoos bixinaya, dhanka midiguu iskaga bixinaya, lugtiisa midig hoosta ka gelinaya, sinta ayuu dhulka saarayaa. Cagta midigna sidii hore ayuu u surayaa, faraheedana qiblada ay u jeedayaan, saas hore uga jebinaya. Kani tawarukaa la yidhaahdaa. Waa salaad afarayda ah, fadhiga ugu dambeeyo waa sida. Hadday salaada labaaley tahay, afarey iyo saddexley waa isku mid, ilay mid waliba laba atixiyaad ay leedahay. Atixiyaadka horena waa iftiraash, kan dambena waa tawaruk. Haddayse labaaley tahay oy laba rakcaley tahay oy hal atixiyaad keliya leedahay, ayay qeybsamaan. Nimanka la yidhaahdo maalikiyada ayaga waxay qabaan atixiyaad dhammaantii waa tawaruk. Xanafiyadan waxay qabaan waa iftiraash dhammaantiisba, kaba baxba, ku hore ku dambeba. Waxaa intaan marka soo raacaya, kor iska soo raacaya, dhex intaan uu kala baxaya xanaabilada iyo shaaficiyada. Xanaabilada inta hore salaada afarayda aheed ama saddexdayda aheed waa isku mid, iftiraashoo hor ah iyo tawarukoo gadaal ah, atixiyaadka dambe ah. Laakiin hadday salaada labaalay tahay, xanaabilada waxay qabaan atixiyaadka horaa loo tirinaya atixiyaadkeeda. Salaada subaxal atixiyaad unbay leedahay, soo maaha? Kii hora xukunkiisii aa la siinaya. Atixiyaadkii hore oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho ay lahaayeen, see loo fadhiisanayay? Iftiraash soo maheen? Kana xukunkaasaa la siinaya, maxaa yeele waa atixiyaad salaada ugu horreeya.
Shaaficiyadana saa khilaafkeeda waxay qabaan atixiyaadda kasta oo salaadiisa u dambeeyaay xukunkii atixiyaadkii dambe uu leeyahay. Intaasay u kala duwan yihiin. Hadduu atixiyaad hal salaada atixiyaadley ay tahay, shaaficiyadu waxay qabaan tawaruk weeye. Salaada subax, salaada jumcada ah, ciidda, taxiyaadkooda see loo fadhiisani? Tawaruk sintaa lagu fadhiisanaya, cagtana waa la iska hoos bixinaya. Xanaabiladana waxay qabaan cagtuu ku fadhiisanaya, cagtiisuu goglani, sidaasoo adina ay qabaan. Intaa waa intaa. Waxaa soo raacda haddii meeshii uu taagnaan lahaa uu fadhi ku tukanayo. Xadiidkii Caaishaan xusuusanahay soo ma aha, oo ay tiri rasuulka oo tukanay mutarabbican ayaan arkay. Tarabuc waa afar geesood sidaa loo fadhiisto oo lugaha sidaa la iskaaga hor keeno ayaa la yidhaahdaa tarabuca. Rasuulka oo sidaa uu tukanayay ay ku tukanay ayaan arkay bay tiri. Marka culammada waxay badankooda yihiin, waxay dhaheen haddii fadhigan taagni uu beddel ka yahay, ama taagnidii hore faatixada lagu akhrinayo ha noqdo ama taagnidii ictidaalka ha noqdo, fadhiga haddii uu taagni beddel ka yahay tarabuc ayaa lagu tukanaya, afar geesoodkaasuu u fadhiisani. Markii atixiyaadka la gaarana iftiraash iyo tawarukkii atixiyaadka ayuu ka yeelaya. Qaarna waxay dhaheen ma aha, qofka hadduu xanuunsan yahay wuu cilaysan yahay, horta fadhi maxaa ku tushinaya? Soo cillo un ma ahin. Calaa kullin fadhiyaha intaan xusuusanahay inta ayay u qeybsamayaan. Wakhtigana ma dhowaa miyoodaa waan sii dhaafnay. Sheikhaani kitaabkiisa haddaanaan bartankii gaarnay, laakiin nambaradii mid keliyaa noo dhiman. Fadhiga haddaan halka uga baxno, waxaa kaloo ayagana u kala duwan yihiin gacmaha halka la saarayo. Tixiyaadka markii loo fadhiyo gacmaha intee baad saarani? Waxay isku raacsan yihiin gacanta midig in bawdada midig la dul saarayo, gacanta bidixna bawdada bidix in la saarayo, faraheedana in la fidinaayo. Waa isku raacsan yihiin gacanta bidax, gacanta midigaysay ku qeybsan yihiin. Gacanta midig bawdada ha la saaree, xanaabilada iyo shaaficiyada waxay qabaan jilibka la soo gaarsin maayo, jilibka gadaashiisa oo bawdada korkeeda ayaa la saari. Xanafiyadana waxay leeyihiin bawdada afkeedaa la keeni, waxaa jilbaha afkooda jilbaha loo soo dhoweynaya, macnaa horey looga durkini. Gacanta midig shaaficiya waxay qabaan faraheeda dhammaan waa la laabayaa, saddexdaas uga dambaysaa la laabi, middaana waa la fidini, suulkana saasaa loo laabayaa ama waxaa lagu qabanayaa fardheerta. Faraheeda dhammaan waa la laabi, middaas keliya musabbixadaasaa soo haraysa oo tawxiidka lagu ishaarayo. Ayadana waxaa la dhaqaajinayaa markii laa la dhaafo hee ilaah alifkeeda u bilaabanayo. Ilaah markii la dhahayo ayaa iyadana la taagaya tawxiidka alla lagu idoo lagu muujinayo. Xanaabiladana waxay qabaan waa sax, saddexdaas farood waa la laabaya, saddexdaas farood waa la laabi, suulkana tanaa lagu xirayaa, tanna waa taagnaani. Mar alla magac allah markii la sheego na waa la dhaqaajinaya. Mar alla inta ataxiyaad akhrinaysa lafdo marka magaca la soo arooraba waa la dhaqaajini. Ka bax. Nimanka la yidhaahdo maalikiye ayaga waxay qabaan, maalikiyada waxay qabaan middaan midig faraheedu saddexdaas waa la laabayaa, suulkan iyo fartana sidoodaa loo daynaya, suulkan iyo farta sidoodaa loo daynaya. Farta marka waa shaqaynaysaa atixiyaad bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa si dhexdhexaad ahaa loo dhaqaajinaya. Aathaarteeda way sugan tahay.
Ma la dhaqaajinayana, ahaateedeeda waa suran tahay, waa la lulayaana, waa sugan tahay. Marka ayaga keligoodaa qaba farta dhaqaajinteeda, suulkanna waa fidsan yahay, fartanna waa sida. Xanaabilada marka waxaa weeye intaana inta lagu xira, ayaga Shaaficiyada intaas keliya u kala duwan yihiin. Kuwaan laabidda saddexda way ogol yihiin labadaa, kanna way ogol yihiin laabidda, laakiin intaan lagu xiraya, tanna saasay u soo haray. Idan intaasay u kala duwan yihiinoo waana isu dhowdhow yihiin. Marka gacmaha labada in la kala saarayo labada bowda dushooda, tan bidaxda iyada faraheeda in la wada fidinayo isma haysto. Midda midig Xanafiyadaa qabta, iyadana waa la fidini, fara oo dhanba ayaga waa la fidinaya qabaan. Maalikiye inta kale waa la laabaya, labadanaa fidsan. Shaaficiye inta kale waa la laabaya, fartanaa fidsan. Xanaabilo inta kale waa la laabayaaye, labadaana laabidooda ayaga laisku xiraya, tan waa wada fidsan tahay dhammaantood. Markaan intaas ayaan sheekha kitaabkiisa uga baxaynaa. Raqabka uga dambeeyo 14aad waa atashahud, ataxiyaad weeye. Atixiyaadyada noocyahooda oo dhan waan soo marnay. Kii Cabdulaahi ibni Mascuud oo ahaa altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu walطayibaat, iyo kii Cabdulaahi ibni Cabaas oo ahaa altaxiyaatu almubaarakaat alsalawaatu altayibaat. Marba kaa doontid qaado. Marka inta kale kitaabka waa iskaga darmayaan, intaa ayaan tiisa uga baxaynaa in sha Allahu tacaala. Habeen dambe cashirkeenna wuxuu nooga soconayaa baabkiisii oo ahaa sujuudu sahwi iyo sujuudu tilaawa iyo waxa soo raaci doono iyo sujuudu shukr.